Dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalada sida gaarka loo leeyahay ee magaalada Muqdisho ayaa ku guulaystay inay badbaadiyaan haweeney Soomaaliyeed oo muddo xanuun daran uu ka hayay dhinaca caloosha. Dhakhaatiirta ayaa sheegay inay haweeneydaasi ka soo saareen buro culayskeeda uu gaarayo ilaa 7 kilogaram, waxaana ay sheegeen in haweeneydan ay muddo xanuun markaasi ka dareemaysay dhinaca caloosha. Waryaheena magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Cali Guuleed, ayaa la kulmay dhakhaatiirtii ku guulaysatay qalliinkaasi, warkan ayuuna nooga soo diray.
Hooyo Xabiiba Cabdiraxmaan waxay ka mid tahay bukaanada yaala isbitaalka Abubashiir Voluntary Hospital. Waxaa in muddo ah la xanuunsaneyd buro weyn oo kaga tiilay caloosha, taasi oo culays badan ku haysay, iyadoona maanta lagu guulaystay in qaliin lagu sameeyo kadib saacado yar oo ay ku jirtay qolka qaliinka ee isbitaalka Abubashiir Voluntary Hospital ee magaalada Muqdisho. Kadib markii uu soo idlaaday qaliinka lagu sameynayay hooyo Xabiibo ayaa waxaa TV-ga Kalsan uga warbixiyey qaabkii u dhacay qaliinka Dhakhtar Cabdulaahi Xuseen Cabdi oo ahaa dhakhtarkii ku guulaystay qaliinka maanta ee burada looga qalay hooyo Xaliimo.
Maanta wuxuu Ilaahay noo fududeeyey buradan aad arkaysid miisaankeeda ilaa 7 kiilo gaari karo. Marka qofkan Soomaaliyeed waxay u dhibanayd muddo aada u fara badan. Laba qaybood ay ka kooban tahay: qayb kore oo tan ah oo hadda aad arkaysid iyo qayb labaad oo iyadana markii dambe dhalatay. Labadan buro waxay ku samaysmeen, sida qof walbaba uu u yaqaano, ugxanta haweenka ayay ku samaysmeen. Ovarian cyst ayaa la yidhaahdaa. Meelo badana la geeyey oo la rabay in lagu ogaado. Marka ugu dambeyn anigay ii timid. Markay ii timid oo aan baaritaan u sameynay, objective examinationka aan sameeyey, ayaa ugu dambeyn ultrasoundka aan sameynay ayaan waxaan ku ogaanay in buradan ay tahay mid aan wax xiriira la lahayn mindhicirada qofka oo ay tahay mid ka samaysantay ugxantii.
Geesta kale waxaan kula kulanay isbitaalka Abubashiir Voluntary Hospital Cabdiraxmaan oo ah wiilka keliya oo hooyo Xaliimo ee hadda adduunka u joogo, kaasi oo sheegay inay u soo gurmadeen dad Soomaaliyeed oo ganacsato ah oo ka qayb qaatay qaliinka loo sameynayo hooyadii.
Wallahi xanuunkan waa in badan oo hayay, laakiinse 6 bilooda ugu darneyd. Soonkii ka bilow ilaa hadda ayay ugu darneyd. Waa meelo badanna waa geeyey oo dhakhaatiir ajaaniba, Masaarida iyo meelo kale, waa ku kalsoonaa waayey. Marka waxaan is dhahay, maadaama oo dalkaagii aad joogto oo dhakhaatiir Soomaali ah ee waxaan buradan ay kusoo takhasuseen, inaan ku kalsoonaado haddii ay ku guulaystaan iyo haddii ayse ku guulaysanba, inaan ku kalsoonaado ayaan uu keenay. Markaan geeyey marka waan ka shakiyey, waxaas dhahay waxaan waa baratico Soomaali loo soo diray. Marka waaba iska dhaafay. Marka Abubashiir ayaan soo raadsaday, dad badan oo walaalahay iga caawiyaan in dhakhtar oo Cabdullaahi Xuseen la yidhaahdo oo ku nool Suuq Bacaad cusbitaal ugu yaalo.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.